Kulankan oo ahaa mid lagu gorfeynayay xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo tababarkani ay gacan weyn ka geysanaysa hay'adda TIS, ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Agan ee magaalada Kismaayo. Tababarkani oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyeyaasha gobolada iyo kuwa degmooyinka Jubbaland ayaa waxaa ugu horreyntii daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Janan, isagoona aada u boogaadiyey guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo kuwa gobolada in ay si weyn uga qayb qaataan oo ay isla gorfeeyaan wax badan oo aayaha Jubbaland wax u tari doona.
Dadkii bulshada Soomaaliyeed ee reer Jubbaland madaxdu ahaa ka turjumayay, degmo kastana guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyo maamulka degmadu ayaga waxay ogyihiin baahida ka jirto oo dhabta ah, waxa kow u ah, waxa labo u ah, waxa saddex u ah, taasoo aan qoranno oo noqon doonta haddii aan la idmo mid taalo xafiisyadii dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha ka bilaabato, maamulka gobolka xafiiskiisii, guddoomiyaha degmada ama maamulka degmada xafiiskoodii, mid taali doonto oo cid kasta oo noo timaado oo rabta inay shaqo ka qabato degmadaas ama gobolkaas la ogyahay baahida taalo ay qabanayaan, midda maanta loo baahan yahay in la fuliyo iyo midda u baahan berita in la fuliyo, iyo sida ay bulshada iyadu shayga la qabanayaayo ay baahideeda saacaddaas iyada ah ay ugu baahan tahay. Waxaana dhintay muddo dheer oo burbur iyo dhibaato dalkayga uu kusoo jirtay mashaariic hay'ada ay bixiyaan oo baahideeda lagu soo qoro meel aysan bulshada iyada joogin, tusaale ahaan Nairobi oo kale iyo meelaha ka shisheeyo, kadib la keeno, lasoo siiyo nin qandaraasada ah, barnaamijku uu fuliyo, laakiin aysan bulshadii ka faa'iidaysanin oo wax sii socoto oo lagu sii dhaqmo aysan noqonin. Arrintaas oo jiingad iyo dhismo dhagaxoo meel laga taagay oo laga tegay oo cid ku camal falaysa aysan jirin way nagu badatay si aan wada ogay muddadii badneed oo dhibaatada ay nagu furnayd. Tan marka waxay noqon kartaa in lagu gudbo dhibaatooyinka ay ka ahaa oo saaka waxaa laga wada hadlayo ay noqoto wax bulshada iyada ay u baahan tahay.
Sidoo kale macalimiintii tababarka bixinaysay iyo guddoomiyeyaasha ka faa'iideysanayay tababarka ayaa aada iskula gorfeeyey xasiloonida. Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, Kalsan TV, Kismaayo.